Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yidhi: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dowladda doorasho toosa oo xor iyo xalaale ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, saad la socotaan dalkii waa kala irdhoobay. Waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yidhi: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan arrimaha Somaliland ay ayadana jirto, waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaaddo waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aad iyo aad u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta. Marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa, waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toosa oo xor iyo xalaala ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hoggaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Namber 2, waxaan sidoo kale ku baaqayaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiyo hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horreyso colaadda iyo khilaafaadka Ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo oo aan laga shaqayn ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynuhu u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaargaroobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatigu u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa, dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta.
Maareeyaha guud ee dekedda weyn ee Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, oo ku guda jira howl maalmeedkiisa, ayaa isla xisaabtan shaqo ku tegay qaybaha kala duwan ee dekedda caasimadda oo ay ka socdeen howlo baaxad leh oo lagu adeegayay shacabka Soomaaliyeed. Maraakiib gaariye saddex oo siday badeecooyin kala duwan ayaa kusoo xirtay dekedda, iyadoo howlaha dejinta badeecooyinkaasi ay ka howlgeliyeen gaadiidka kala duwan, shaqaalaha dekedda iyo boqolaal ka mid ah muruq maalatada Soomaaliyeed. Sidoo kale, intuu kormeer ku socday, maareeyaha ayaa mid mid u xaal wareystay shaqaalaha dekedda baahiyaha jira, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo xaaladaha ay usoo gudbiyeen. Maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, oo kormeerkan ka hadlayay ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha muruqmaalka, ayna waajib ka saaran tahay taasi.
Caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka mid ahay tiimka ku qoran shiftiga shaqaynayo shaqaalaha habeennimo. Saa ogtiin, aniga bishii November waxaa bilaabnay inaan shaqeyno habeenii maalin. Saas awgeed waa isqaybinay. Shaqaalaha keliya maaha, xataa madaxda ama maamulka dekedda Muqdisho ayaa habeenkii soo gala marna, marna maalin soo gala. Caawa aniga ayaa ka mid ah kuwa ka shaqayn doono ama jooga shiftiga. Aniga waxaa iisii dheer, maadaamaan ahay maariyaha guud dekedda Muqdisho, inaan dhegaysto shaqaalaha ka shaqeeya dekedda, gaar ahaan kuwa xamaaliyaasha ah, muruqmaalka ah, dhibaatadooda dhegeysto, waxay u baahan dhegeysto. Saadii ay arkayseen, waxay sheegteen dhibaatooyin ay qabaan. Marka waxaan u ballan qaaday inaan la kulmo berito, la kulmo beera madaxdooda, la kulmo, aan ka dhegeysto waxyaaba u baahan yihiin. Waxaan u ballan qaaday inaan xallin doono wax kasta dhibkahay, sababtoo ah dadka waxa weeye aan ku joogno waa shaqaalaha beeska u ah ama xudunta u ah in dekeddan ay shaqayso. La'aantood dekedda ma shaqayn lahayn. Saa ogtihiin, dekeddan sanadka hore waxaan naqanay dekedda koowaad ee East Africa, waxaan naqanay dekedda afraad ee Africa. Taas Ilaah ka sokow, masaakiintan, dadkan xamaaliyaasha ah oo dhiiggooda shaqaysta oo habeenii maalin shaqeeya ayaa mas-uul u ah, mas-uul ka ah. Marka waxaa waajibkeena saar ay tahay inaan dhibkooda xalino. Marka waa u ballan qaaday, waan ku faraxsanahay in maanta ay shaqaalaha fara badan caawa shaqaynayaan. Waa sii wadi doonaa. Waxaan rabnaa in dekeddan ay gaarto dekedda ugu wanaagsan ee Africa hadduu la yihahdo. Waa mahadsantihiin.
Ka mid ah madaxda shaqaalaha dekedda Muqdisho iyo darawaliinta ka howlgala dekedda ayaa la hadlay warbaahinta iyagana.
Inay shaqayso dekedda loo rogay muddo hadda laga joogo bil iyo xoogaa. Waa caawa tiimka waa la qaybiyey dekedaha. Sidaad aragtiin, maarihii dekedda caawa wuxuu ku qoran yahay iyo tiimkaygan waxay ku qoran yihiin caawa shiftiga. Caawa ay ku qoran yihiin shifti wareega ayaa laga dhigay dekedda. Caawa maaray wuxuu ka mid yahay tiimka shiftigan iska leh. Sidaa u jeediin, waxaan hoos taagannahay markabka shamiindada iyo birta waday. Waataa shaqadiisa hadday istaatargarowday. Xaggaana waxaa ku xihan markab kale oo sokoroo balkina, xagga waxaa ku xihan mid kontaynara. Shaqadu waxay u socotaa sidii loogu tala galay.
Oo bawriya darawaliinta dekedda ka shaqaysta xamuulka ammaan waxaa u wadaa maareeyaha dekedda Muqdisho, Maxamed Nuur Cali Americo. Baawuriyada way ka reysatay dhididka, rafaadka, wax waliba la kulmi jirnay, waddada xiran, qararac. Hadda amni ah haysanaa, dekeddana sogolnaa, cawadiya waa iska seexanaa.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.